Guud ahaan gobolku sida la wada ogyahay dee Soomaaliya o dhan abaaraha ka jira, abaaraha Soomaaliya kala siman yahay. Haddii aan eego dariirtii xoogaa yar oo roobaa ka da'ay waa la isugu yimi afar saddex gobol, gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Sool qaarkii baa isugu yimi. Geedihii yaraa cagtaa lagu dhegsaday, kabacdina diraacdii baa dhacday. Xilli jilaala hadeer lagu jiraa, biyihii waa yaraadeen, wixii la cuni jirayna waa dhamaadeen. Already meel cidlaa la isugu yimi.
Waa garta.
Marka duruufta abaartu saasay tahay, waana adag tahay. Dadkaasuna wuxuu u baahan yahay gurma deg dega. Ilaahay baana gacanta koowaad leh oo laga sugayaa roob, laakiin biyo la-aanta iyo cuno la-aanta labaduba meel ma dayan.
Maamulka gobolku iyo mas-uuliyiintu dadkaas wax gargaara oo aada u fidiseen ma jiraa?
Intii tabartiyada waa shaqaynay ilaa maalintii lasoo guuray ilaa maanta. Dadka waa la garab taagan yahay wixii la qaban karo de, laakiin tabartii waaba iska yaraatay, wax bini aadan qaban karana waaba yar tahay. Marka wax badan baa la qabtay, laakiin wixii la qabtay waxa weeye cidna waxma tari karto.
Dhowaan warbaahinta Daljir oo xaaladda dadkaas u kuurgashay, dadkaas waxay sheeganayaan in hadda gebi ahaanba meeshan ay usoo guureen ama gobolkan uu abaar isku bedelay, xoolihii ay la yimaadeenna ay caato yihiin, haatanna aysan ugu noqon karin gobolladii ay kasoo guureen, ayna dalbanayaan in garab laga siiyo in goboladoodii lagu celiyo, biyo la-aanna ay aada uga cabanayaan. Weli ma kuur gasheen muddooyinkan xaaladda gobolka?
Ha, arrintaas arrin jirta weeye. Dadkii soo guuray aad iyo aad ba xoolahooda u la-aanayaan, jawiga way la qabsan waayeen iyo cunno la-aan. Markii horena xoola caataa bay ahaayeen, dhimashada iyagaa u badan. Waxayna taagan yihiin haddeer xaalad bini aadanimo, xooluhu waa ledaan, biyo la-aan xumi waa ka jirtaa. Marka gurmud Ilaahay iyo gurmud bini aadan labada waa u baahanyay.
Waa tahay. Dhinaca kale caafimaadka oo kale, waxaa jira dad iyaguna xanuun la ildaran aysan awoodin inay dhakhaatiir tagaan. Waxa ay dalbadeen dadkaasu, iyadoo haddana bishii barakeysaneed ee Ramadaan ay kusoo wajahan tahay iyaamaha kan, in garab la siiyo, cabasho badanna ay kasoo baxayso iyo sawiro badan gobolka. Ka dowlad ahaan maxaa inay ka qorshaysan hadda?
Maamulka gobolka iyo dadka deegaanka iskaashanaya, dadka waa la dhex maraa, timaha caafimaad baa loo diraa, laakiin waxa la qaban karo iyo dadku waa kala baaxad wen yihiin.
Oo waxaa leedahay xaaladan ay ku sugan yihiin iyo waxaanu ka qaban karno baa kala weynaaday.
Waaba iska yar, laakiin de intii tabartiyada anagu timaha caafimaadna waa qoondayna, waana la baxaa, timam xoolood baa la diraa, kuwa dadkaa la diraa, laakiin dee wixii la qaban karaya baa yar, wixii baa kala baaxad badan.
Maamulka Puntland oo adigu aad u tahay guddoomiyihii gobolka Haylaan, ma la soo codsiiseen arrinatan iyo xaaladda gobolka?
Ha, waa la og yahay, maamulku waa og yahay. Biyodhaana waa laga rajo qabaa insha Allahu tacaala, sida intaanu la soconno oo qolyaha hay-adaha iyobaa keenaya. Dowladda naftigeedu waxa weye shirar badan iyo barnaamijyadu baa laga wadaa. Marka insha Allahu khayr baan rajaynaynaa. Fariinta aan gudbinayo waxa weeye meeshaas xaalad adag baa ka jirta oo bini aadamnimo, ha loo istaago baan leeyahay, hadday dowladda tahay iyo hadday hay-adaha tahay iyo hadday dadka meesha deganba tahay. Insha Allahu shacabka in garbaa la isqabsado oo dadkaas loo dadaalo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa roob degdega iyo raxmad in uu keeno. Marka dee war la ogyahay xiise ma leh, xaaladaas xaalad adag weeye. In aada iyo aada arrintaas loogu kaco baan diraya insha Allahu tacaala.
Macamil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.